Yoweri Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda, oo Mahad Salaada ka saaray shir uu la lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, sababta oo la ogaaday iyo shabaabnimo oo looga shakiyey. Waa warbixin cajiib oo idinkula wadaagi doono xogta muhiimka ah. Madaxweynaha Uganda oo ku baashaalay Mahad Salaad kana saaray kulan uu la lahaa wafdigii Xasan Sheekh. Hadallo xanaf leh oo uu ka sheegay markii uu ka bixinayay shirka iyo si toos oo ugu eedeeyey Al-Shabaabnimo. Ka bax kulankan, uma qalantid inaad goobjoog ka ahaadide, xagjirka lagama ogola meeshaane, ayuu si toos ugu yiri Yoweri Museveni oo lagu yaqaano hadallada adag. Sheegaraya warbixintan oo ka faafiya dunida meel walba ku toora muuqaalkan, qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa bahdilay Maxda Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo qayb ka ahaa wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gaaray magaalada Kampala. Yoweri Museveni oo kulan albaabada u xiran yihiin la yeelanayay qaar ka mid a wafdigii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu madaxweyne Xasan isku dayey inuu shirkaasi la galo Mahad Salaad iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka, laakiin madaxweynaha waddanka Uganda ayaa farta ku fiiqay Mahad Salaad oo kasoo horjeedkiisa fadhiyey, isaga oo ku wargeliyay inuu ka baxo albaabka. "Diyaar uma nihin inaad xogteena u geydo argagixisada. Ka bax albaabka uu kuu furan yihi, bannaanka ku sug guddigaaga," ayuu ku yiri Yoweri Museveni. Arrintaasi oo noqotay mid fajacso ku abuurtay wafdigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la socday. Yoweri Museveni ayaa markii uu Mahad Salaad baxay kadib la sheegay inuu hadallo xana ka daba tooray, isaga oo sheegay inuu yahay nin aan lagu aamini karin xogta wadamada. "Waxaanu soo dhaweysanaa nin xiriir lala argagixiso. Siday Uganda uga shaqayn kartaa tani? Ma dooneyno shakhsiga noocan oo kale ah," ayuu yiri Yoweri Museveni oo si toos ugu jeesjeesayay wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Xogo kala duwan oo aanu ka helayno kulan dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yoweri Museveni ayaa looga wada hadlaya arrimaha ammaanka. Sidoo kale madaxweynaha Uganda ayaa Xasan Sheekh Maxamuud talo ku siiyey inuu Mahad Salaada ka qaado xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu hayo. Shacabka Soomaaliyeed waanu ka dheregsannahay inaysan ninkaana ku faraxsanayn sii joogitaankiisa. Mudane madaxweyne, waa inaadu shacabka rabitaankooda ku shaqaysaa. Haddii aad taasi samayn karina, ninkan oo kale ha u wadanin kulamada caalamiga ee dunida la yeelanaysa madaxdooda, ayuu intaasi sii raaciyay Yoweri Museveni. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafda uu hogaaminaya ayaa booqasho uga bilaabatay dalka Uganda, waxaana si deeran loogu soo dhaweeyey magaalada Kampala. Xasan Sheekh ayaa wadahadallo ku qotoma xoojinta iyo garab istaagga halganka dalka lagaga xoreynayo Al-Shabaab wuxuu la yeelanayaa madaxda dalkaasi si taageero heer gobola loogu helo howlgallada socda, lana xoojiyo iskaashiga ku aadan amniga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intaasi ku sugan yahay dalka Uganda wuxuu kala qeybgeli doonaa madaxda waddanka Uganda xornimadii 60 guurada kasoo wareegatay xornimadooda, iyadoo Soomaaliya ay safka hore kaga jirtay dalalkii ku taageeray Uganda halgankii xornimo doonka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga hambaliyey shacabka iyo dowladda Uganda sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay xornimada dalkaasi oo ay u dabaaldegayaan maalmahan, isagoo tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay uga mahad celinayaan.
Doorka ay ka qaadanayaan ciidamada Uganda nabad ilaalinta iyo xasiloonida Soomaaliya. Sheegaraya xogaan qaybta falan nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
إلا.